Walaalayaal, ummad muslim ah oo weligoodba muslim soo ahaa ayaynu nahay. Nimcada ugu weyne aynu haysanaana waa islaamnimada iyo iimaanka weeyaan. Dalkan aynu joogno Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu beeray, Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaan odhan karaa waxa uu ka mid yahay meelaha maanta islaamka iyo diinta iyo shareecada aad iyo aad iyo aad loogu wanaagsan yahay. Masaajidadu dhammaantood way camiran yihiin, dadku way cibaadaysanayaan, masaajid walba waa jaamacad oo cilmigii diinta oo shareecada oo nooc walba leh, oo tafsiir leh, oo xadiis leh, oo fiqi leh ayaa maaragtaa lagu dhiganayaa. Dadku cimraday aadayaan, way cibaadaysanayaan, qur'aankaa la akhriyayaa. Beled milyoon xaafid, marka tartanada qur'aanka la qabanayo, waxa weeyaan maaragtaa lambar one baynu nahay dunida. Marka nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta uu ina siiyey dee waa wax weyn oo Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa aynu ku helay weeyaan. Waynu Ilaahay ku mahadnaqnaa. Kaasi waxa waa qodob. Qodobka labaad, innaga Ilaahay halkanuu inagu beeray dhulkan aynu joogno, adduunkaa ballaadhan, ninba Ilaahay meel buu nasiib u siiyeyoo ugxantiisii ay u taallaa. Marka halkani hadday barwaaqowdo, hadday wanaagsanaato, hadday maaragtaa horumar gaadho, hadday diinta heer ka gaadho, ummaddaasunbaad ka mid tahay, meella maaragtaa uga bixi maysid. Haddii dee wax ka xumaadaanna oo dadkaagu maaragtaa ay dhibaata soo gaadho, ma ninbaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa, ma ninbaa dhibaato la jecel? Waa maya, soo maaha? Hadday dadkaaga dhibaata gaadhana, sheekh kasta haddaad tahay, caalim kasta haddaad tahay, caabid kasta haddaad tahay, si kasta haddaad maaragtaa weli Ilaahay haddaad tahay, dadkaagaas unbaad wax la qabtaa, dadkaagaa unbaad wax la qabtaa. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Haaruun laba nebi bay ahaayeen. Markii qoladii reer Banu Israa'iil lagu xukumay tiiha, yatiihuuna fi lardi, waxaa la yidhi dunida soo wareega, 40 sannadood ayay jahwareer iyo tiih iyo meeraalaysi, jiha laale iyo jihay u socdaan. Halkii uu ka tegey saaka ayuu galabtii ku soo noqdaa baa la yidhi, tiih baa ku dhacay. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun dee laba nebi bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markii qowmkoodii iyo qoladoodii uu tiiha ku xukumay, lama odhan labada nebi iyagu dee ila dembi may geline, diyaarad yar ha lagu qaado jasiiraddaa ha ku sii yara nastaan inta nimankani ganaaxa soo dhammaysanayaane halkaa ha la geeyo, lama odhan. Labadiiba tiihii bay la galeen. Nebi Muusena tiihii buu la galay, Nebi Haaruunna tiihii buu la galay. Siday u wareegayeen 40kii sano, Nebi Haaruun waa ku dhintay, tiihii buu ku dhintay, Nebi Muusena waa ku dhintay. Markaa taasi maxay muujinaysaa? War dadkaaga iyo dalkaaga mas'uuliyad iyo xil baa kaa saaran wanaajintooda. Wixii u soo kordhaa waa wax kuu soo kordhay. Hadday farxaan waa inaad la faraxdaa, hadday maaragtaa wax ka xumaadaan waa inaad toosisaa. Dee ummaddaada inaannu dadkayaga toosinno oo aanu saxno oo wixii maaragtaa diinta aan ku habboonayn, ee aan dalka ku habboonayn, ee aan dhaqanka ku habboonayn, ee aan akhlaaqda wanaagsan ku habboonayn, ee qiyamka ummaddu ay leedahay aan ku habboonayn, in aanu ka saxno oo culimmadu ay ka saxaan oo aanu uga digno, waajibna saaran weeyaan. Cid loo diidayaana ma jirto insha Allahu tacaala. Bilatii hiya axsan wa bilxikma ayaa loo baahan yahay. Ninka caalimka ah ee ummadda wax u sheegayaa waxa weeyaan dadkiisa iyo dad marka uu wax u sheegayo waa inuu maaragtaa dee xikmad iyo xasilooni maaragta aan ugu sheego weeyaan. Runtii culimmada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, culimo wanaagsan oo maaragtaa diinta iyo dacwadda u heelan oo si wanaagsan u faafiya oo dalkooda horumarkiisa ka qayb qaata oo adduunyada magac ku leh oo Soomaaliya meelay joogtaba iyaga la dhegaysto ayaa dalkani uu leeyahay. Waa fadli dheeraadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Walaalayaal, dee khudbaddii sheekhaa jeediyo inaan khudbad kala jeediyo kumaan tala geline, waa un ay ila taraartaye.
Waxaan leeyahay dalkeenna sidaa sheekhu sheegay, war wixii inoo soo kordhay ee wanaaga waynu ku farxaynaa, waynu soo dhowaynaynaa. Ciddii inoo keentay Ilaahay sababta inooga dhigayna shukran baynu leenahay, waa mahadsantihiin. Farxaddaas waxaynu doonaynaa inay dhasho mahadnaq iyo shukri, waa inay dhashaa, waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, waa inaynu idhahnaa Ilaahu noo soo kordhi. Laakiin waa inaanay munkar iyo macsi, waa inaanay dhalin munkar iyo macsi. Dadku diinta way wada garanayaan. Ya alithmu maa xaaka fii nafsik, dembigu waa waxa naftaadu ka soo dido ee ka soo istaagto. Wanaagga iyo biriguna waa waxa naftaadu ku raaxaysato weeyaan. Qof waliba uu garanaya waxaan wanaagsanayn. War diinteennana aynu ilaashanno, dhaqankeenna iyo qiyamkeennana aynu ilaashanno, dalkeennana aynu wada difaacanno oo aynu wada ilaashanno. Wixii inoo soo kordhayna waanu ku farxaynaa. Dee dadkeennu dee cilmi ma wada lahaa, dad badan oo maaragta dhallinyaraha caatifadu ka qaalib noqonayso ayaa jira. Kuwaana waynu toosinaynaa oo qof walba ma garanaysaa sida uu wax u fahmi karo ayaynu ugu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Culimmada oo keliya waajibkaasi ma saare eh, dhammaanteenba wayna saaran yahay. Kii aad aragto maaragtaa nimcadaa Ilaahay inoo soo kordhiyey inuu inaga shuushaynayo, waa inaad qabataa, tidhaa adeer u kaadi, halkaa halkaa hore ha u dhaafin, waa inaad ku tidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Sheekhana waa u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.